Xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala Buuhoodle ayaa xaflad soo dhaweyn u qabtay arday cusub. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Qudus oo ka mid ah ururka xirfadlayaasha caafimaadka BHP ayaa ka warbixiyey soo dhaweynta maamulka maxadka uu sameeyey ardayda.
Sharafta kala duwan timi xafladda, qolo kastaba meeqaamkeeda iyo sharafteeda ku salaamaya. Waxaan idinka mahad celinaya marka koowaad ajiibitaanka aad soo ajiibteen xafladda iyo maanta timaadeen. Xafladdeena maanta kolba sida hore loo sheegay waxay ku saabsan tahay inaan soo dhaweyno ardayda cusub ee macadka sanadkan soo apply gareeyey ama soo codsaday iyo aqoonsiga oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ogolaatay iskuulku inuu ka noqdo iskuulaadka laga aqoonsan yahay wasaaradda. Waxaan filayaa hadda Talaadadii lasoo dhaafay baa warqadda la siiyey. Waxaan rabaa uu qodobada yar marka inaan dul istaago. Waxaan rabaa markooda inaan dul istaago macadkani iyo cidda aasaastay. Horta macadkan waxaa aasaasay, waxaan u malaynayaa institutionska kala duwan qaarkood waxaa la odhan karaa ganacsata aasaastay, qaarkood waxaa aasaasay oday dhaqameed, cuqaal, garaado. Laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Marka ahla dikrigii baanu imaanaynaa. Macadka waxaa aasaasay xirfadlayaal caafimaad oo kala duwan, dhakhaatiir, nursing, shaybaaro iyo public health isugu jira, dhammaantoodna reer Buuhoodle. Dadku kolba anagoo Laascaanood ka shaqayna un bay arkaan, laakiin dhiiggayguna Buuhoodle ku tallaalay. Marka waxaan ii sheegayaa horta aasaaska macadka waxaa lahayd sideed qof oo sideedda qof oo sideed qof oo Buuhoodle ka soo jeeda.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay maamulaha maxadkaasi, Deeq Cabdi Xuseen.
Xafladan sida wanaagsan loo soo agaasimay, waxaan mar labaad u mahad celinayaa qabanqaabayaasha xafladda ee sida quruxda badan inoogu dhigay, ee qiimuhu ka muuqdo. Waxaan yar laba qodob ka taabanayaa maxadka caafimaadka. Qodobka koowaad wuxuu yahay, kolley Doctor Nuur oo iga horreeya ayaa la taabtay oo maxadka xilligii la aasaasay iyo hadda siduu u shaqeeyo iyo sida uu caafimaadka magaalada wax uga bedelay, sida horumarka weyn ee la taaban karo ee hadda ka jira magaalada. Xubin ayuu ka yahay maxadka xirfadayaasha caafimaadku. Maxadka waxaa la aasaasay October 2016. Wuxuu bixiyaa maxadku kuliyado kala duwan oo ay ka mid yihiin nursing, midwifery, lab, nutrition. Kuliyadahaas oo dhan ayuu bixiyaa maxadku. Hadda ardayda dhigata tiradoodu waa 225 arday.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida bahda caafimaadka ee gobolka.
Xafladeennan maanta waxay daaranayd laba qodob. Labadaa qodob waxay ahaayeen hambalyo iyo isu ducayn. Waxaynu hambalyaynaynay, marka laga hadlo waxqabadkeenna iyo waxbarashadeenna la daayo, waxaynu hambalyaynaynay dadka maamulka maanta, wasiirada, sida wasiirka howlaha guuda Doctor muxuu Cabdirashiid Qambi, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Yuusuf Xasan Ismaaciil, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka waxbarashada Somaliland Doctor Faratoon. Saddexdaa wasiir waa badhaadhe. Hadduu ii bogsado xoog, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal bara, abaal buriya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Saddexdaa wasiir abaalka ay maanta inoo galeen waa mid layn inoogu yaalla.